Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaaba weyn kamaldaarigan soo qaada doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey horyaalada kubadda cagta Yurub oo soo laabanaya, iyo waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey still wararkii ku aadanaa soo bandhigidda Mbappe, City iyo kaliibsiga ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyey Manchester United iyo warar kaloo weyn oo waqtigan ciyaaraha ku saabsan baan eegi doonaayo. Saaxiibayaal, ka noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like-tan soo dira saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadin salaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeena gudagelina. Aan u ducayno walaalahaynu laabta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Walaalkiin ayaa intaan cisbitaaleeyuu noqday runtii, cisbitaaleey ayuu noqday runtii oo ya jilib markii laga baxo kan kalaa soo baxa ya. Marka waa yaab aajir runtii ayaantaan. Marka inaan iska nasto hadda kahor marow dad dhihi jiraan, "Maxamedow, sad kusoo caafimaad?" 7 bilood, 8 bilood ma imaan baro mogtahay. Hadduu iswawaalo 2 bil aan maqnaa, waxaan taaganahay banooni aan ciyaara. Haddana meesha markaan tago waxa weeyaan jilbiyaa laga ordi karin, ada dhan israr waa macnaa beri. Dad waxaa jira bro markay ciyaari jireen israri jiri, bantaajo, qababac, khajajac, saas hadda marooya inta kan kili kan inta geli lowta kan ku aadi jilibka kan wax oy ay wareer waa. Marka asxaabta waxa weeyaan maanta waa asxaab aan la ciyaari jir weeyaan runtii. Asxaabtan weliba maantaan usoo laabtay runtii aad waa mahadsantihiin runtii. Runtii waxa weeyaan Azuri bay ii keeneen mugta. Azurina waa waxay israadeen Maxamed waa taageera Azuri ya. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal. Marka weli laakiin ashmahan ashmihiyo inaan cisbitaalkayga dib isaga laabto anigoo fit imaada mooyaane inaan degdegayaa moodaya. Waa adi saas way tahay, xoogaa jilb wax walaa xoogaa xabad xabadko saddexdoo gool afartoo gool waa dhali karaa still, laakiin banooni wuxuu u baahan yahay shuqulays, u baahan yahay banooni soo jiidi kartid, dhiibi kartid ya, laakiin aad goolka agtiisa suran tahay oo leedha ku siinayso cimad maahan. Marka waa ka waar ciyaarihii baan eegi doonaayo. Premier League hadda waxaa ka harsan maanta keliya hal bil horyaalka inuu soo laabto, keliya bil baa ka harsanoo wale waa lis hayaa. Sanadkan City waxay leedahay shanaan geyna dadkan shan shadiidkay leeyahay. Arsenal ma jirto sanadkan, waa tan yacni ama bixi lahayn, yacni marada cesho lahayn, waa soo dhawaanay mugta. Arsenal sanad kastaba 5-2ay keeneen. Markaan waa ka Manchester ku dhigay sanadkan way soo cimaamadeen, walow xataa ciyaar saxibtinimo laga badi, waa iska baashaal. Waxa ka waxa weeyaan yaa Liverpool qudhooda, Chelsea waa la wada shubsan yahay daacadii. Marka Rodri baa halkaa jooga runtii oo saaxiibul koob aliska yahay macnaa tan iyo 1dii January 2023dii sideed koob aa la qaaday, shan ciyaarood baa laga badiyay xul iyo koox. Ninka guuldaradiisu yar tahay waa ay adag tahay in laga badiyo wayaan ee intuu ku guuleysanayo koob iyo guuldaradiisa yar macnaha. Marka waa inaan caadayn. Marka keliya bil baa ka harsan oo sanadkan Premier League waraa jiri doona waliishka hero. Marka bil hadda soo socota weyaan, laakiin wax la tiri taa gaaban macnaha bil waxa waa lagu macaynaya mooyaane inta July ka dhiman lahaa macnaha iyo 15-ka bisha soo socota iyo 16-ka waa kaayo. Marka taa waa taa. Wararka waxaa ka mid ah ninkii Yamal ahaa mar kale ayuu Bellingham garaacay. Ninka Barcelonista waa hayaa Yamal, yacni Jude Bellingham wuu hayaa maalood koobkii ku garaacay, iminkana wuxuu ku garaacay goolka ugu fiican siisaka ciyaaraha Yuruga. Alaabtii uu ka dhalin lahay Faransiiska goolhaye AC Milan Maignan u jiidayay macnaha u cabeynayay macnaha waxay noqotay goolka ugu fiican siisaka loo doortay oo 17 jirkan uu ka dhaliyay kooxda Les Blueska ee Faransiiska. Marka tii Bellingham waa la garaacay islaabka ahayd. Marka cunugan sanadkan meel kasta waa qabsadayo, inaba caadi ma ahan Yamal taa wata. Midda kale tababarihii Ingiriiska maxaa ridayay Southgate waa tuu maanta xilka iska qaaday. Ciyaaryahanadiisa qaar sida Pickford iyo Maguire iyo rag kale ayaa macalinka waxa weeyaan cumada ku tuuray oo yiri waxa weeyaan inaan riyoono, inaan dib u riyoono adaaba na bareba. Yacni Ingiriis waxa weeyaan faatari uu hay jiray, ma tarjami jirin. Sanadii ugu dambeeyay finaal uu yimaaday, waa tartamayay 8 sano. Marka ninkan xilka uu hayay runtii maanta kadib wuxuu yiri aniga Ingiriis waa iska dhaafay yiri, sababtoo ah biti kumeli uu leeyahay rag kale hala keeno. Marka raggaa uu cumada ku tuuray macalinkoodu waa ka. Marka soo ayaga 58 sano ay koob la'aan yihiin. Marka isagaaba soo dhaweeyay xulkan waa taa. Marka Jamie Carragher isaga wuxuu qabaa macallimiin badan baa lala xiriirinayaa England in tababar looga dhigo. Wuxuu qabaa isaga Eddie Howe inuu yahay macalinka u qalma in England loo dhiibo. Ninkaas wuxuu yiri war buu ka keeni karaa ciyaaraha England, guulo buu keeni karaa buu leeyahay runtii, walow arrinka Klopp aanu sahlanayn. Soo Klopp hadda uu yiri waa nasanayaa, ma soo socdo. Marka Guardiola looma dhawaa karo ayaan hadda City uu sanadkan sii joogaya. Waxaan warka ugu dambeeyay Ingiriiska oo tababarayaal kala duwan la xirinayo hadda si ku meel gaar bay tababar u magacaabanayaan. Hadhow ayaa ay tababarooda ku dhawaaqi doonaan si rasmiya.
Wax meelahan ay gargari doonaan rab tababaro fiican bay rabaan marka inuu dhiibaan. Reer Fanay 60 sano in kaarta ku noqonaysaa marka xigta. Marka hadda ciyaaraha Nation League ayaa la ciyaari doonaa. Marka nin la yihahdo Lee Carsley oo ahaa tababaraha 21 sano jirada England ayaa xilkaa si ku meel gaar loogu sii dhiibaya baa le runtii. Ninkan xilkan wuxuu soo hayay runtii tan iyo 2008-dii. Marka ninkaa si ku meel gaar loogu dhiibaya baa le runtii. Taa wata. Inta kale, Ingiriiska maalid waxaa lagu eedeeyay runtii in markii ciyaarta Palmer uu bareejiyay kadib ay isdhigteen. Ingiriis hadduu weerartami lahaa, waxaa aaminsanaa aan islahay arma Spain loogu daraa oo la yirahda Spain ken ee gish ya Spainka u baqay daacadii. Laakiin Ingiriiska markuu goolka waxaa lagu eedeeyey inay dib u dhac sameeyeen oo banooniga gadaal u furaan, macnaha meeshii la weerar lahaa waxay isdhahay Ingiriiska bahashan saan ku dhameeya kuwan Spain la mintid weeyaane, bal idinkoo extra time iyo afaar la gala nimankan ku garaaci kartiin is yirahdeen runtii. Marka waxaa lagu eedeeyey marka inay iyaga isdhigteen, iyaga isu keeneen guuldarada taayo daawata. Waa kaa Madrid goor ay soo shaqo galeen runtii. Waxa weeyaan maantana Mbappe ay soo bandhigeen, Alaba iyo Courtois iyo rag kala duwan baa la arkayaa. Soo siisa kale isu diyaarinaya ciyaarihiis diyaarinta yaa bilowday runtii. Marka maantana maalintii Mbappe bay ahayd runtii. Waxaanu Mbappe maanta ka horsheegay dadka hortooda inuu helay dalabaad kala duwan intii Madrid uu sugayay, balse markasta waxaan dhahay maya, aniga Real Madridow aan qabaa camal. Marka waan aaminsanaa wuu leeyahay Madrid inaan dib ugu soo laaban doono mar kale. Yacni soo yacni mar buu yimaad isagoo yar oo Zidane uu keenay. Sababta maanta Zidane lala soo barbandhigay isaga waxay ahayd lala soo bandhigay Zidane asagoo wiilkan 10 sano jiro meesha keenay. Marka inaan ku laabanayo waxaan ballan qaaday uu leeyahay inaan Madrid kusoo laaban doono, waana ka maantan joogo leeyahay runtii. Ya weliba waan ku kalsoonaa uu leeyahay Madrid inay ila wareegi doonto. Marka ninka sidaa uu yiriyo, marka taa kooxo badan baa isoo dalbaduri aan diiday. Weliba Mbappe maanta dadku waxay la yaabeen habka yacni ugu hadlay luqadda Isbaanarka. Ninkan waa soo diyaar garoobay, xataa luqadda Spain waa garaacay ayaantan wuu sii baranayay. So ninkan meel aan Madrid ahayn ba marabin runtii. Marka dadku waxay aad ula yaabeen ninkan habka ugu hadlayay maanta luqadda Isbaanarka. Weliba maanta goodkiisa, idolkiisa, ninka uu ku daydo Cristiano Ronaldo yuu maanta bareejiyay baa leeyahay. beIN Sport waxay leedahay 80,000 oo taageerayaal baa kasoo qayb galay soo bandhigidiisii, taasoo ka dhigan inuu bareejiyey rekoorka Cristiano Ronaldo. Soo maalin dhaweed bil intuu ciyaaraha Euro socon waataan lahayn ninkan miyuu gaari doona rekoorka Ronaldo? Ronaldo wuxuu waa taariikhda ninka all time soo bandhigidiisii dadka ugu badnaa ay kasoo qayb galeen 80,000. Macnaha waxa weeyaan waa ciyaar dhan dadkii soo geli lahaa waa ya ninkan waa loo wada yimaaday. Laakiin ninkan yacni Ronaldo nin gaara adduunka lama arkin. Xataa Diego Maradona iyo soo bandhigidoodii wixii waaweynaa ee soo mar broniga cid ninkaa gaarta waa la waayey. Marka ninkan baa maanta soo qabtay. Weliba xataa wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay yihiin 85,000 dadkii kasoo qayb galay meesha, laakiin beIN waxay leedahay 80,000 weeyaan rikoorkii Ronaldo. Ninkan sida uu ku bareejiyey. Waliba ninkan wuxuu yidhi Mbappe, Vinicius Junior yaa markasta farin iisoo diri jiray oo dhihi jiray war yaa war kaali nagula soo biir Madrid, ma sugi karu leeyahay hadda inaan ka garab ciyaar uu leeyahay isaga iyo Bellingham. Wallahi nimankan mashaqo waa ka hor nimankan inuu Ilaahay ka jibinayo mooyaane. Nimankan warkay soo wada wiga yaaween wax kale weeyaan. Nimankan maqaar aan calaabugu iska mooyaane, nimankan wax maaro loo helayo ma ahan. Yurub ha tashato, ya Yurub ha tashtaan, halkaas Champions League ka dhexeeyo ya halkiina nimankan ayagoon xataa Mbappe imaan oo Benzema baxay oo Cristiano Ronaldo baxay Ajziru lagu qaaday. Amar waa amar waa. Marka sanad xaaladda ay taaganta waxaad dhihi jireen mataqaanaa, wallahi amar waaye, amar waa si dadkaas la yeeli lahaa kuwii oo kaas kusii darsoomaya ya amar waa amar gur markii la gurigaasaa la dhihi jiray moogtahay. Marka nimankii waa ka calaa xaal. Ninkii Messi ahaana waxa weeyaan Saacad guddi wuxuu ka hadlay dhaawacii soo gaaray maalin laweyd. Wuxuu sheegay odaga lugtiyaa barartay, odaga Messi babeen garoon uguma baxayo ka war lugta saas ka noqotay mooyaane, kabtiyaa buuxsantay, kabtii iyo lugtiyaa barartay. Marka waxa weeyaan odaga wuxuu yiri waxaan filayaa dhawaan inaan kusoo laabtuu leeyahay Inter Miami oo aan ciyaarihii kooxda kusoo laabto. Wuxuu leeyahay Ilaah baa ku mahadsan, hadda waa fiicanahay, waxaan rajeynaya dhawaan garoomada kusoo laabto. Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd goolka inaan gaarno, waxay ahayd inaan qaadno America, waanu qaaday uu leeyahay, walow Angel Di Maria naga baxay. Marka odagu waxa weeyaan maantana kooxdiisa fanaanadii saddexaad ee ku ciyaarnay Sisikan bay soo bandhigeen. Intuu tiimkiisa ka maqnaa un keliya hal guuldar unbaa la jirtay oo lagu fardhiyay gool mooyaane. Taas waa taa. Arrimaha kala iibsiga Manchester City waxay sheegayaan in isbuucani si rasmi ugu dhawaaqi doonto la wareegidda Safi, wiilka garabka ciyaaraya. Grealish anta qoraxda muxuu iskugu dilaa leedi, macnaa Grealish qoraxda waa isaga muxuu isugu isleedin oo almiinta ugu haya ee waa la soo socdaay. Safiya soo socdo oo garabkiisa shaqaysanayo, cunug faraq ah, ilmaha maanta shaqada u diyaarka ah, baahi waa aad u shaqaysanaya. Marka ninkan tababari Girona wuxuu yidhi ninkan markaan ku arkay yiri tababarkeena ayaan aamin yiri inaan Champions League kusoo laaban doono. Waana Champions League kusoo laabtay Girona sanadkan. Ya City walaalaheed ayaa Champions League sanadkan ciyaaraya. Marka ninka todobaadkan lasoo bandhigayaa waxa weeyaan goor hore ayaa la sheegay February ninkan inuu Man City imaanayo. Marka Grealish iyo Doku Indhay mirmiri ka siiyaan ay meelaha gaargaardiyaan ay Bruno ku ciyaaraan. Walaa cunugan Brazil ku arki doono hadduu meesha ka saaro waa kayo City. Laakiin sidii kale buuqa ku furan ninkii Alvarez ahay still wuxuu rabaa inuu Jose Alvaro Morata boos ka bedelo oo Atletico xaggeeda qabto iyuu rabaa le runtii. Walow Man City ninkan inay ceshato ay doonayso ninkan, laakiin boos joogto uu rabaa. Marka Man City waxay war ku sheegayaan Alvarezkeeda in Atletico Madrid uu yahay bedelka ninka ay ka dhigan rabaan Morata inay ku bedeshaano. Taasna waa taa arrimihii Man City goolhayaheeda iyo Al Nassr kooxda Cristiano Ronaldo oo goolhayo u baahan. Adugu wuxuu taagan gooshan soo dhalay gadaal laga sii doonayo camal ya. Marka goolhayo fiican oo sanadkan rabaa. Marka kooxda Nassr ayaa kusoo dalbatay ninkan lacag dhan 30 milyan. Man City way diiday, waxay yidhahdeen 60 milyan baan ku rabnaa anaga ninka. Marka sidaas daraadeed Brazil, goolhayaha Brazil ayay doonayaan baalay runtii inay ku bedeshaan. Marka Man City waxay leedahay waaba Ritmaanlid waxay ku fikiraysa ninkan inay sii ceshtaan. Ya ninkan waa raggii Guardiola, duulkii Guardiola uu ku qabsaday Premier League weeyaan, isagaan iyo rag kaloo badan min lix koob bay la qaadeen. Waa ka arrimaha Manchester haddaan aadnana Galatasaray. Marka Manchester warkaas waa rabaan oo nimankan ay ku adkeynayo macnaha in ninkan ceshtaan bay doonayaan. Hadda goolahay kale soo qaad kugu wareer wareer waa nina yaqaano jibaalkiisa falan karaa yaqaano. Marka Manchester dadka hadda haysato iyo inay ciyaaryahan keenstaan oo cusub iyo kuwa hadda jooga inay ceshtaan sida De Bruyne waxaas waxaa ugu roon kuwa hadda jooga inay ceshtaan, sababtoo ilmaha maanta haddii lasoo gadataa hal san 2 san iska qaadanayna kula qabsadaan. Manchester jibaalka hor laga falanay rabtaa, horka koobkan laga qaadi rabtaa. Marka waa ka Galatasaray waxay warku sheegaynaa in ay Tominay ay xiiseynayaan. Waan arki doonaa haddii Manchester ay fasixi doonto, xilli Manchester still ninka ay rabeen difaaca Madrid jeclaa inuu ku biro Yora 50-ka milyan dalab ay direen, Lille ay aqbashay, laakiin ciyaaryahankiiyaa Madrid laga reebi la'ahay. Walow Ferdinand ragab ay yidhahdeen war kaalay Manchester noogu soo bir, Madrid ha lahaanine. Marka ninkan Madrid ayuu rabaa, laakiin Manchester iyo Lille way heshiyeen, waxay yidhahdeen war ninka waad qaadan kartaa inta isagu qanciya ee cunugii ayaa Madrid ku waalan. Waryaa Barcelona ayaantan hawshaada ma gudanaysid, Barcelona ayaantan hawshaada ma haysid iyo kooxiini kalow yaa kii ka afka qaado Madrid inuu yidhaahdo waa jiifateen, ya kooxa lagu riyoodaad ahaan jirteen, kooxa yani la yirahdo aniga kooxdaasaan rabaa la dhihi jira ahaan jirteen. Afkii qaada Madrid muu leeyahay waree sidaa lasu dhaa mara waa dhacday, ya maradaa waa dhacsan tahayo Yurubay tashta nimankaan sii dhisaya ya walle waa la yaaban yahay. Waa ka xilli Manchester sidoo kale De Ligt arrinkiisa Munich maanta way ka hadleen. Directorkooda wuxuu sheegay in ay sanadkan Bayern Munich u furan tahay dhowr ciyaaryahan kooxda ka saaraan. Ya marka taasoo muujinaysa in ninkan uu ku jiro ciyaartooga kooxda ka baxayo. Midaana waa intaa. Midda kale taageerayaasha Manchester ayaa soo dhaweeyey goolhayihii xalay Man United ka badiyey iyo kooxdiisa ee Rosenborg u ciyaarayay yay la dhaceen. Aad buu ula yaabay ninkaas habkii safeka ciyaarta uu ka sameeyay runtii. Ciyaar Manchester ay u ciyaarayeen rag waaweyn sida Wan Bissaka iyo Evans iyo Casemiro iyo Mount iyo Rashford ayuu ninkaas dadka ka yaabsaday. Marka jamaahiirtu waxay bay leeyihin ninkan waa Buffon kale, qaarna waxay leeyihin war kan Onana asaaba noo dhaama, war ninkan maad noo keentiin leeyihin runtii, kan bacdaawa asaa karoon leeyihin runtii. Marka waa ka xilli warku haar sidoo kale ay sheegayaan Mason Greenwood still inuu qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta Marseille. Ninkan Dortmund baa qaadatay, Arsenal iyo weriyaha ma qaadan lagu runtii. Ninkaanaa joogo malakasay haba iska ahaado, laakiin ninkan siisi kale soo dhaaf 30 gool la dhalay, macnaha Harry Kane la tartamay 30 gool ah horyaal laga dhalay 30 gool ka war. Arsenal 20 gool alika horyaal ma haysato. Marka Arsenal idina ma laga sugayay inay horyaal qaado ilaa ay kasoo gadato weeryahan 20 gool aliyow ah. Hada 20 gool aliyow haystid horyaalka u dhowdaa runtii. Waryaa ninkan cimad uu lahaa ya iyo kuwa kale jiro macna kan 17 milyan lagu qaatay ka warde. Ya aan aragnay Arsenal waxba horta Arsenal waxbay ku maqan tahay, Arsenal waxbay ku maqan tahay, waan arki doonaa kolay ninkan tijaabada caafimaad imika Borussia Dortmund u marayayo le. Waa ka xilli Morata maanta magaalka lagu qabtay isagoo magaalaha soo socda. Waaryaha Morata Milan baad ku beeraysaa baa la yiri. Howard sheegay in Milan uu tijaabada caafimaad uu u maray oo wax walba oo yes uu yahay, wax walba oo yacni okay yihiin runtii. Waliba director ka socda Milan ayaa saacad ugu dambeeyay joogay Madrid oo ninkan arkiisa dhameynaya. Marka Morata asaga afkiisa ka khirtay inuu Milan tijaabada caafimaad u maray oo xalkeeda xaggaa ku biirayo. Xilli saacad ugu dambeeyay Alvaro Morata iyo ragga Spain ay niyadda u dhiseen wiilka 11 sano jirka ah yaa kula dabaaldegayeen koobka. Waa wiil xanuunsan oo yacni la xanuunsanaya kansarka. Marka waxa weeyaan 4-tii sano lasoo dhaafay la xanuunsanaa. Marka niyadda u dhisay habeenkii soo bandh markii ay koobka ku dabaaldegayeen yay mataqaanaa wiilka 11 sano jirka ah cumada ku tuuray niyadda u dhisayeen runtii. Ya marka waxa weeyaan Ilaahay caafimaad ya markii adduunyo kale laga fikiraya maanta uu Ilaahay caafimaad ku siiyo wax ka muhiimsan malaha runtii. Muhiimsan Ilaahay yacni uu Ilaahayna sii waxay tahay caafimaadka maanta ku dadalmeyno oo lagu sheekeysanayo lagu qoslayo. Ya marka waxa weeyaan Ilaahay baa mahadskale, Ilahay caafimaadka noo wada ziyaaday, intii jirana Ilahay xanuunka ka qaada runtii, laakiin caafimaadka waa shay qaaliya, Ilahay caafimaad baa la weydiistaa runtii. Marka waa ka xilli 8 sano ka hor ay ku beegantahay markii Kante uu yimaaday kaga yimaaday Leicester City Chelsea, kadibna Champions League, Premier League, Europa League iyo FA Cup buu la qaaday Chelsea. Waa la xamaalay ninkaayo Ilaa hadda Euro wuu ka wacdareynayay. Dhinaca kale, kooxda Como ayaa difaacday ciyaartoogeeda. Ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaarayaan kooxda Wolves iyo kooxda Fabregas iyo Como ayaa jirta runtii. Ciyaarta saaxiibtinimada marka ciyaaryahan ka tirsan Como ayaa wuxuu yacni ku tuuray hadal ninka la yidhaahdo Hawan Hejin ya Hawan Hejin weeyaan runtii. Ha ninkan oo sanadka hore Guardiola yiri cunuga indha yarka, kadib wuu ka dhali macnaha. Hadda bara la wiilkan Hawan Hejin baa la yihahdaa. Intii cunugan xataa hadda oo Wolves man xataa kahor Van Dijk meel ku qabto waraystay ya oo yacni gambis. Marka ninkan ciyaaryahan Como wuxuu yiri ninkan mataqaanaa waraa Jackie Chan yiri, macnaha indhahan yararka, macnaha Jackie Chan ugu caansan wixii indha yar camal, macnaha saasuu kala jeedaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa faquuqay inuu ninkan Jackie Chan ugu yeero, waa faquuq bay leeyihiin runtii. Marka kooxda Como waxay leedahay Wolves way bubuunaysaa le arrinka kan, annaga wax weyn ma dhihin. Ciyaaryahanka ninkan wuxuu yiri Jackie Chan uu yiri, macnaha waxay leeyihiin war wax badan ma dhihin ninkan Jackie Chan leen dhahnay ka waxaas wax weyn ha ka dhigina, ciddaana waa isla indha yar isla yihiin. War waa ka saaxiib yar, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.